Shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda dalka ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, xilli halkaasi shalay uu gaaray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, ayaa maanta oo Sabtiya waxaa lagu wadaa inuu si rasmi ah uga furmo shir u dhexeeya wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waa xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan wasiirada maaliyadda. Shirka ayaa intii uu socdo waxaa looga hadli doonaa arrimaha maaliyadda dalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo dhammaan wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii loo hagaajin lahaa hanaanka maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka iyo arrimo kaloo ku aadan maaliyadda dalka. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la filayaa in shirkan magaalada Kismaayo uu ka furo saacadaha soo socda, waxaana shirka uu daba socdaa shirar hore uga dhacay qaar ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Si kastaba, shirkan ka furmaya Kismaayo ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka sare maamulka Jubbaland, waxaana shirkan uu socon doonaa maalmo kooban, iyadoona markii uu dhammaado laga soo saari doono war murtiyeed ay isku raacdeen madaxda ka qaybgalaysa shirka.
Mahadsanid. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran, waxaana markaasi la arkayaa dad badan oo markaasi shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda isku soo diyaariyey oo markaasi lugeynaya waddooyinka halbowlaha ah ee saakayto xiran. Inta badan waddooyinka dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho ayaa xiran, halkaasi oo maanta ay ka dhacayso munaasabadda sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lafdhabar ay u yihiin ciidamada iyo sidoo kale ammaanka dalka, iyada oo markaa sanadihii ugu dambeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay tababaro iyo sidoo kale amniga sugiddiisaba ay ka qeyb qaadanayeen. Waxaa markaasi inta badan lagu xasuustaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo sidoo kale ilaalinta sharciga. Hase yeeshee, waxaa dhankooda ay la kulmayaan caqabadaad la xiriira qaabka sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, iyadoo markaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka amnigoodu aanu sugnayn iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Munaasabadan 76 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhabaha ay u xaarayso isbeddel lagu sameynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed habkiisii shaqo, iyada oo sidoo kalena ciidanka booliisku waddooyinka magaalada oo dhan ay xaqiijinayaan amnigooda. Dhinaca kalena, munaasabadaas loogu dabaaldegayo 76 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska darteed ayaa loo xiray waddooyinka, iyada oo la filayo inay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa dalka oo markaasi munaasabadda kelmado ka jeedin doona. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kulan looga hadlayay amniga uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ee Puntland, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa duleedka magaala madaxda gobolka Nugaal ee Garowe kula kulmay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland, isagoo kala hadlay arrimaha nabadgelyada deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland sida ay lafdhabar ugu yihiin dowlad wanaagga.
Dabcan bini aadan iyo howl iyo qabyo waa mar baa la wada uumayo, waa jirayaan oo hal marna wax walba ma hagaagi karaan. Inkastoo mujtamacaadka adduunka meesha uu marayo weli bidaa'i aan nahay oo waxyaabo aasaasi ah oo bulshooyinka kale ay ka gudbeen ee weli annagana haysato, oo ah amniga guud, nolosha guud, maamulka iyo dowladnimada guud, waxyaabahaas dalal badan oo adduunka ka mid ah waa ay ka gudbeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkiisa runtii waa isugu wada mid, weliba dad muslimiinaan nahay. Marka dacfiga annagu naga imaanaya, cid kaleeto Uma riixi karayno. Waan rajaynayaa inay mujtamaca Soomaaliyeed ay waxyaabaha qaybtood ay ka gudbaan, iyadoo adduunkuna kaalmeynayo. Burcadbadeed waa laga gudbay oo mar aafo xun Soomaaliya iyo Puntland ku noqotay. Waana rajaynayaa iyadana xag jirka hubaysan iyadana in laga gudbi doono. Waxyaabaha looga gudbo oo waxaas lagu xalliya waxaa ugu weyn dowlad wanaagga oo horey loo mariyo. Haddii nidaamka dawliga ah la diido, mar walba waxay noqonaysaa tabasho joogto ah oo waddo lagu xalliyo aan lahayn. Waddada keliya furnan waxay noqonaysaa markaas in maamul xumo horseedkeeda oo ah gacanka hadal iyo nabadgelyo xumo iyo waxyaabo aan sharci ahayn in markaa lagu tallaabsadaa imaanaysa. Sida keliya oon uga gudbi karno waxa weeye inaan dowladdeenna xoojinno, nidaamka dawliga horumarino, dadka sharciga ay gacanta ku sitaan aan dowladnimada ku celinno, dadka dowladduna ay noqdaan dad mas'uul ah.
Kulanka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu duleedka Garowe kula qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland ayaa imaanaya iyadoo siyaasadda madaxweyne Deni aada loo dhaliilsan yahay.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayaa waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay soo bandhigaan awoodda kana qayb qaataan dib u dhiska dalka. Tahliil Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay lafdhabar iyo halbowle ay u yihiin guud ahaanba dalka, maadaama ay bulshada ay markaasi miisaan culus ay ku dhex leeyihiin dhallinyarada oo badankood dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dhallinyaro ah. Waxaana uu sheegay in awooddooda oo isku tagta oo iyo sidoo kale maskaxdooda oo ay maalaan ay wax badan ay ka dhalan karto, islamarkaana ay qayb weyn ay ka qaadan karaan horumarka dalka.
Soomaaliya xoogga ugu badan ee maanta bulshadeeda ay ka kooban tahay waa dhalinyaro. Waxaad moodaa dhalinyaradana in maaragtaa xooggaas faraha badan iyo capitalkaas uu dalka uu leeyahay inaana laga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan saddex shay ugu bogaadiyo ama aan xasuusiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dhalinyarada, oo ah midda hore inay dhalinyarada horta marka hore ay aada u fahmaan una ogaadaan taariikhda dalkooda, dowladnimadii xoogga markii dowladnimada jirtay dadku siday u noolaayeen, aqoonta sida looga faa'iidaysan jiray, waddanka sida uu dhismaayey, inay wax badan ka ogaadaan waxna ka akhriyaan. Waxaan aada u taageeraa gabadha halkan ka hadlaysay oo ka hadlaysay arrimaha hiddaha iyo qoraalada, maxaa yeelay qoraalka iyo akhriska waa waxa ugu muhiimsan ee bini aadamka xoojin karo. Bini aadamka markay xoogan yihiinne waxaa hormaraayo wadanka oo dadkaasi ka kooban yihiin.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayuu ahaa. Ehelada wiil dhaawac culus oo kasoo gaaray shil mooto ayaa waxa ay aada ugu mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay caawinaadda loo sameeyey wiilkaas oo markii dadku ay soo caawiyeen la geeyey mid ka mid ah isbitaalada dalka si markaasi loogu baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad oo aada halis u ahayd kadib shilkaas mooto ee soo gaaray. Maryan Xuseen Jibriil oo warbixintan ka diyaarisay ayaa eegeysa nolosha wiilkaas.
Cali Xuseen Sheekh oo galay shil mooto bajaaj waxna ay kasoo gaareen dhabarka iyo qeybo ka mid ah jirkiisa ayaa ehlada iyo qaraabada Cali waxa ay kaga mahad celiyeen dadkii soo caawiyey wiilkooda, gaar ahaan gabdhihii soo caawiyey. Xuseen Sheekh oo ah aabaha dhalay Cali Xuseen ayaa inoo sheegay in wiilkiisa uu dhabarka ka jabay kuna dhaawacmay shil mooto bajaaj. Ninkii sababta u ahaana shilka wiilkiisa uu ku dhaawacmay ee dowladda qabatay ayna maxkamad saarto ee xukuntay, sida uu inoo sheegay.
Marka waa idin duceynay odayaasha qaraabada oo wiilka adeeryaashiisa, waayo waxaa fadhiya meesha waxayna u duceeyhayeen oo hadda ay u mahad celihayeen dad Ingiriiska iska soo aruurshay, lacag iska soo aruurshay. Lacagta waana soo gaartay dadkaas hortood isbitaal la keeni mahay. Ninkan hadda isbitaal u jiifaa, dadkaas lacagtooda ku jiifaa ilaa ay ka dhammaato na laga bixi ma amba asagu ka raysto la yidhaah waaba raysay ninkan mugga waa la bixi kartin laga bixi ma. Haddii lacag kale timaa asun sidiisu yaalna sida uu allaa anu inaan kor fadhiyan ku qasbanahay. Marka sidaasaan isku ognahay. Dadweynaha waxaan ka codsaynaa Muqdisho ha joogaano, Soomaaliya ha joogaano, bannaan saa jiraane, inay un sida dadkaas noogu soo gurmaday noogama xagga noogu soo gurmadaan ka codsanaynaa. Marka sidaasaan ku soo gebagabayha.
Cali Xuseen Sheekh ayaa wuxu uu u mahadceliyey dadkii soo caawiyey, uuna sheegay in haatan uu haysto daryeel caafimaad.
Dadkii walaalahay ahay oo iisoo gurmaday, gurmadkoodiina isoo gaaray, oo maanta gurmadkoodii aanba moodaba inaan heer ku gaaray. Kulley alxamdulilaahi, wixii aad iisoo dirteen walaalahayow, qofkii hore ii aragtay waabay aragtay, qofkaan ay arkinna waa kana hadirtaan ay arki doontaa. Wixii ay iisoo dirteenna waa isoo gaareen, aabbay gacantiisa kusoo dhaceen. Asiga hadda isbitaal lagu haayay, isbitaala lagu geeyey. Alxamdulilah, daawooyin iyo waxbaan ku qaadqaataa, hadda waxba igama haleesno. Xaaladdii sida hore waa ka degan tahay, niyad ahaan sida hore waa ka niyad fiicanahay. Maxaa yeelay ani marka hore ismaba lahayn batol ama ku danayhaya ama ku jecel yacni kusoo xiriiri doono oo wax kuu keeni doono, ismaba lahayn ba aniga, sababtoo ah aniga sidii dhan batolna kuma soo dhex korin, qaraabana kuma soo dhex korin, nin duurjoogahana duur ka yimid. Isma lahayn tol saas kuu jeclaa doono ama wax kuu soo qaban doono ama kuu gargaari doono leedahay.
Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah, waa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, ayaa dalbatay baaritaano dembiyo dagaal ah oo lagu sameeyo Israel, islamarkaana ay ka geysatay Gaza. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC Fatou ayaa waxaa markaasi ay sheegtay inay dooneyso inay bilowdo baaritaan lagu sameynayo suurtagalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dhulka Falastiiniyiinta. Dacwad oogaha ayaa sheegtay in dembiyo dagaal laga geysanayo amaba ay ka dhaceen dhulka Israa'il xoogga ay ku haysato ee ku yaal daanta galbeed ee Falastiiniyiinta ee bariga magaalada Qudus iyo sidoo kale marinka Gaza, waxaana ay codsatay in maxkamaddaasi ay go'aan ay ka soo saarto in sharci ahaanba ay xaq ay u leedahay in dacwaddaasi ay qaado iyo in kale. Maxkamadda ICC ayaa fadhigeedu waxa uu yahay magaalada Heeg, waxaana ay markaasi ay eegtay dacwadda sanadkii 2015-kii oo ay markaasi u soo gudbiyeen dad reer Falastiiniyiin ah. Israa'il ayaa waxaa tallaabada maxkamadda ICC ay markaasi ku tilmaantay mid aan sal iyo raad aan lahayn. Warbixin qoraal ah oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay in maxkamaddaasi aysan wax dacwadda aysan ku soo oogi karin Israa'iil.